Haddaba si aynu iskula daawano xalqadda labaad, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Like-tii subscribe-tana ha iloobin. Ninkood waxay noo joogtay islaantii eedada u ahayd markii ay CC camera ku noqotay, islamarkaana wax walba uu sameynayaba ay indhaha ku haysay. Ibna markaa waxay ku odhanaysaa waxa la gaadhay xilligii aynu xafladda dhiganayna, makeliga ayaa imanaya? Isaguna wuxuu odhanaya, Maysaan keliga u imaadaa? Iminka waa layla socdaa, aniga iyo Jiin ayaa imanaynaa. Isaguna markaa hadalka aad ayay uga xanaaqaysa, lacag ayaa u daran, waxayna leedahay see labadan ku kala fogeeya. Markaana waa uu ka tegayay, waxaanu u tegaya inantii Jiin ahayd, waxaanu ka codsanayay inay xafladda u raacdo. Markaana waxau ku odhanaya shaqo yaro wacan ayaan ku hayaa. Markaana wuxuu u genaya gabadh si fiican u tababartay si ay xafladda heer caalami ugu noqotay. Markaana iyagoo wada sheekaysanaya ayuuba call muhiima usoo dhacaya. Gebi ahaanba waa uu ka baxsanaya Jiina. Markaa waa yaabaysa, maxaa helay ay soo odhanaysaa. Islamarkaana xafiiskiisii ayaa uu tegayay, waxaanu baaritaan ku wadaa darawalkii waday gaadhigii walaalkii shilka ku galay, ka shakisan yahay in dilka walaalkii laga dambeeyey. Islamarkaana inantii Jiinahay fursad ayay helaysaa, waxayna tegaysaa halkii ay saaxiibadeed ka shaqaynaysa, waxayna ku odhanaysaa waxoogaa soo bax, laakiin maxay kugu taala? Nafarkii Lii ahaa ayayba arkaysaa. Waxaanu ku odhanaya soodigii tababar ku jiray, maxaa halkan ku keenay? Iyaduna waxay ku odhanaysaa keliya waxaanu isku ogin in ilmaha daryeelna, laakiin xafladahan iyo waxaan anigu maba tegayaba, go-aan baan ka gaadhayba, maba rabo ina markaa khaas kuu tahay. Isaguna hadalka waa uu dhibsanaya, kadibna waa ay ka tegaysaa, laakiin in adeerkii ayaa u imanaya. Markaana waxa uu ku odhanaya kii walaalkii dhintay isaga ayaa kayeer la wareegay, islamarkaana shirkadda la wareegay, cadowyo badan ayaa uu leeyahay, shirkadana isaga ayaa heerka soo gaadhsiiyey. Waxoogaana marka uga sheekeynaya noloshiisii hore, iyaduna markaa hadalka aad ayay uga murgoonaysaa. Kadibna xaggii aqalka ayay usoo kacaysaa. Dhanka kalena islaantii ayaaba u imanaysa, waxaanay ku odhanaysaa ogahay keliya lacagtaada uunbay u socotay, haddii ay markaa ku diidana booskeeda waa la buuxinayaa, ka warwaran. Isaguna gebi ahaanba waa uu diidaya, waxaanu odhanayaa ma dhici karaysa taasi. Kadibna markaa hadalkii waa ay maqlaysaa inantii Jiinahayd. Ugu dambeynna markaa waa u imanaysaa, waxaana odhanaysaa saaca laga bilaabo diyaar baanahay, xafladana markaa waan isku raacaynaa. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya muhiim maaha taasi, oreeri xafladii waan soo afjaray. Kadibna markaa waa isaga tegaya, laakiin maxay kugu taalaa? Cod ayuu waa maqlaya, markuu arkana waaba iyadii tababar qabsatay keligeedba. Kadibna markaa waa uu caawinaya si fiicanna, markaa waa u baraya. Ugu dambeynna xafladii ayaa la imanaya, iyagoo garaacan oo heer caalami ah ayaa meesha imanaya. Sidoo kalena xafladda waa ay kala xidhanayaanba, dadkuna aad ayay uga helayaan. Waxaanu ku odhanaya waa markaagii wakhtigaaga iska qaaday, sideedii ayayna u ciyaaraysaa. Isaguna markaa waa iskala xaraabaysan. Marka ka dambaysana jacaylka uu hayaa waa uu sii siyaadaya. Islaantiina arrinkaa waa ay dhibsanaysaa. Sidoo kalena waxay odhanaysaa may may ma jirto, anaa aqaan sida wax looga jira dadka, waaba shaqadaydaba. Kaana meesha waxay keenaysaa inantii leenahayd, islamarkaana waa ay ka wadataa. Dhammaan dadkiina waxay ku odhanaysaa ka warama, miyaanay si fiican isugu soo baxayn? Liina iyo Lii way isku soo baxayaan. Ina rabtaa markaa inay ka xanaajisay Lii in adeerkiina Jiin ayaa ula hadlaya, waxaanu ku odhanaya labadan arooskooda mar hore ayaa la diyaariyey. Iyaduna markaa way u qaadan waayeysaa, islamarkaana aad ayay hadalka uga xumaanaysaa. Maxay kugu taalaa? Dhaqaaq bay is odhanaysaa, waanay dhacaysaa. Dhammaan dadkiina markaa way soo eegaya. Iyadoo naxsan ayayna meeshii ka tegaysaa. Islamarkaana islaantii Lii ayay la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa wada ogtahay shirkadda Liina inay howlo badan inaga dhexeeyeen, haddii aad labadii isguursataana ganacsigeenu cirku sii gelaya. Laakiin isagoo haba yaraatay waxaa kama yeelaya. Islamarkaana Jiin ayaa u tegaya, sidoo kalena markaa niyadda ayaa u dhisaya. Maxay kugu taallaa? Iyagoo markaa wada fadhiya ayuuba arkaya moobilkiisa fariin kusoo dhacday. Kueegana wuxuuba arkaya dhammaan dadkiiba inayba hadal hayaanba isagiyo Liina, islamarkaana ay leeyihiin labadoodu waa isku soo baxayaan, arooskooduna waa uu soo dhowiyay. Arrinkaana markaa waa uu dhibsanayay, waxaanu ogaanaya eedadii inay qorshe weyn wadato. Laakiin isaguna qorshe kale ayaa ula imanaya, waxaanu odhanaya waxaan waa sheekadeeda, cameraman ayuu yeedhaya, waxaanu odhanaya idinku nala dhaco sawirada halkaanu maraynaba. Kadibna markaa sawiradoodii ayaa meel walba qabsanaya, laakiin islaantii arrinkaa waa ay dhibsanaysaa, waxayna odhanaysaa ciyaartu waa markaygii. Liina ayay la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa ninkan soo xerigeli, tanna hawada ka saar. Kadibna markaa shirkadii ayayba kala shaqaynaysaa, islamarkaana sawir ayaa lagu xadaya, Jiin ayaana markaa loo diraya. Iyaduna aad ayay u xanaaqaysaa. Kadibna markaa aqalkii ayay imanaysaa, waxayna u imanaysaa nafarkii yaraa oo halka moobil ku isticmaalaya. Kaana marmarsiiye ay shirkadda ku tagta ayaa ay rabtaa. Kadibna shirkadii ayay tegaysaa, laakiin Liina ayaa meesha imanaysa, waxayna rabtay inay aada uga xanaajisa. Kii yaraa ayaaba iyadii ka xanaajinayaba. Gebi ahaanteedba waa uu waalaya. Markaana Li wuxuu odhanaya kayga yaraa mayax ayaa laga bidiyey, waanu ku yaraa xanaaqaya. Iyadiina markaa waa ay kasoo kaxaynaysaa oo aqalkoodii ayay geenaysaa. Markaana halkaas ayaa ay ku ciyaarsiinaysaa. Kayrino guriga waabuu ku haystaa. Kadibna marka aqalka ayaaba lasoo garaacayaa, mise markay furto ki yaraa shindadihiisii ayaa loo soo raaciyey, waxaana layidhi fasax iska qaata oo iska nafisa, waqtigiina qaata. Sidoo kale marka waxaynu arkaynaa Liina oo la joogtaba farkii ay Jiin wax wada dhigan jireen, islamarkaana waxaan ogaanaynaa inay si fiican isku yaqaanaan. Sidoo kale ninkan arrin weyn ayaa u ogyahay. Intaasina wax kale maaha, inantan xagga maskaxdeedu waa khafiif, nambaraa ka maqan, islamarkaana dhigtoor ayay ku xidhan tahay, isagoo keliya ayaana markaa arrinkaa og.
Kii xigtayna arrin naxdin la ayaa Jiin loo soo sheegaya, waxaana lagu odhanaya aabbaha dhakhtarka ayaa uu jooga. Aad ayay u murugoonaysaa, dhakhtarkii ayayna markaa imanaysaa, waxoogaana waa uu xanuunsanaya, waxaanu odhanaya qaliin degdega ayuu u baahan. Markaa arrintii waxaa ogaanaya Lii, isagoo ordaya ayaa uu imanaya dhakhtarkii, islamarkaana markuu ogaaday inuu qalin gelay aad ayuu uga naxaya, iyadiina niyadda ayaa u dhisaya. Sidoo kalena dhakhaatiir heer caalami ah ayaa uu qabanaya. Kalena markaa waxa uu cadaynaya haba yaraatee arrintaasi inaanay waxba ka jirin, isagiyo Liina markaa haba yaraatee waxba kama dhexeeyaan, iyadana markaa niyadda ayaa u degaysa. Ugu dambeynna markaa qalliinkii waa ay ku guuleysanayeen, sidoo kalena markaa aqalkii ayaa ay ku casuumayaan. Kii yaraana markaa farxada awgeed waxa uu odhanaya markaana maama, sidoo kale ayeeyo, awowo. Anay u qaadan waayeen, waxaana ka odhanaya waryaha carabkaagi waa hagaagay, aabbana dhe, laakiin odhan maayaba. Waqtigana Doctor Sakajira Liin ayaa soo wacaysa, markaana waxay odhanaysaa qof muhiima ayaa shirkadii imanaya, islamarkaana maalgelin ayaa wada, waxaana muhiima inaad ka qayb gashay. Inantii Jiin ahaydna markay maqashay Liin iyo meesha ayaaba weynaanaya, waxaana odhanaysaa ilo ilo waa inaad tagaa. Saaxiibadeed ayuu tegaysaa, dhacbadhac way soo diyaargaroobaysaa, islamarkaana si toosa shirkadii ayaa u imanaysa. Laakiin maxay kugu taalaa, nafarkan wiishka la soo raacaya waa maalgashadihii dhammaa. Sidoo kale iyaduna garanmaysa, islamarkaana isagoo ateen raadinaya ayayba moodaysaa inuu duubaya, kadibna way ku xanaaqaysaa, dhacdhac bay dharbaaxa kaga siinaysaa, sidoo kale way qabanaysaa. Laakiin markaa Liina ayaa arkaysa Jiinna, waxay ogaanaysaa ninkan inuu muhiim yahay, islamarkaana ay khalad ka gashay, kadibna meesha ayaa kasoo baxaysa. Laakiin Liina intaa kaga hadhmaysa, laba kelmadoodoo kulul ayay u dhiibaysaa, markaana waa ka imanaysaa. Inantii Jiinoo murugaysan ayaa uu Lii arkaya, sidoo kalena waxoogaa markaa niyadda ayuu dejinaya, waanu raaligelinaya, kadibna meesha waa ay ka tegaysa. Maalinkii xigtayna markaa shaqada iyadoo joogta ayuu ugu imanaya, waxaanu ku odhanaya gurigii inaad kusoo laabata ayaa loo baahanya, waayo saad uga tagtayba gurigii nuurkii waaba ka tegeyba. Markii marka la gaadhana islaantii dadi ahayd waa ay ballaminaysaa, sidoo kalena Liina iyo faamilkeeda ayaa ay ballaminaysaa, islamarkaana waxay rabaan inay ka wada hadlaan arrinta arooska. Laakiin gebi ahaanba nafarkii Lii ahaa waa uu diidaya, waxaanu odhanaya waxaas wax dhacaya ma aha, waa idi salaamaya. Markaana waa uu ka tegayay. Islaantii weedada ahaydna waxayba ogaanaysaaba inantan Jin inay markii hore rabtay qeybta qalliinka inay ku takhasustay, laakiin markii ay badbaadisay nafarkii yaraa Shiibow ahaa ayayba markaa qeybta caruurta u wareegtay. Subaxii marka la gaadhana kii yaraa Shiibow ahaa ayayba diyaarinaysaa, waxoogaa xafladana markaa waa loo dhigaya. Dhanka kalena Lii wuxuuba la kulmayaaba maalgashadihii. Sidoo kalena markaa inantii Jiinahad ki yaraa waa ay diyaarisay, waxayna ku odhanaysaa waxa laga yaabaa inaan mashquulo, islamarkaana waxa uu imanaya John, isaguna markaa hadiid ayaa uu kii yaraa siinaya. Laakiin maxay kugu taala, bahal yaroo wax duubaya hoos yaalay. Markaa aqalkii waa ay ka baxaysa, mise mar qura waxayba ogaanaysaa inay moobilkeeda ka tagtay, waxayna odhanaysaa waa kaa Lii dhegeystay, islamarkaana moobilkeeda ayay soo duuranaysaa, mise wuxuuba arkayaaba wixii yaraa codka dubay. Markuu dhegeystana waxaabuu maqlaya in oo markaa lehli aad ayaa u jecelay, gurigana markaa kama tegi karaya, isaguna waa u qaadan waaye, islamarkaana waxau iska dhigaya sidii qof aan waxba maqlin, laakiin aad ayaa u farxaya, codkii ayuuna markaa ku ceshceshanaya. Kii xigtay marka la gaadhana kii yaraa ayaa ay xafladii u qabanayaan, sidoo kalena markaa waxa uu ka codsanayaa marnaba inaanay Jiin ka fogaanin, iyaduna waxoogaa u yara xanaaqsan. Dhanka kalena markaa waxaan arkaynaa Lii in adeerkii, islamarkaana wuxuu arkayaaba islaantii oo nafarkii darawalka ayuu raadinayay Lii siinaysaba waxoogaa bushqad ku jira. Kaana waa u qaadan waaye, islamarkaana ka daba carar ayuu odhanaya, laakiin waa ka baxsanaysaa. Darawalkiina markaa meesha waa uu ka baxsanaya, kadibna markaa waxay soo wacaysaa islaantii Lii, markaana waa ay wada hadlayaan. Meeshana markaa waxa ka cadaanaysaba inuuba gaadhiga laftarkiisu wadayba Lii, inuuba gaadhiga wadayba. Sidoo kalena markaa Jin wadada ayay maraysa, gaari ayay saarneyd, markay aragtay gaadhiga dhacna dhankiisa ayay usoo carartay. Kii yaraa markay aragtana waa ay ka naxday, islamarkaana ka yar macaan ayaa hees caruureed ugu qaadaysa, isaguna markaa aadaya uga helaya, meeshiina markaa waa ay ka qaadaysa. Duustaa kadib inantii Liina ahayd waxay si toosa ugu imanaysaa Lii, waxayna ku odhanaysaa si fiican ii dhigaysa, haddii inaga arooskeenu dhaco ogow ganacsigeenu cirka ayaa u tegaya, taajiriin taajiriin ka tagta ayay noqonaysa. Sidoo kalena Shibow nolol aan inaba caadi hayn ayaa uu gelaya, islamarkaana Shibow ayuu tegaysa, waxna ku odhanaysaa ka war haddaynu ugaadhsi tagno, isaguna okay buu odhanaya, kadibna waa israacaya. Keliya wuxuu sidaa u sameynayaa inuu dhibo. Markaana biyihii ayaa uu ku tuuraya, islamarkaana waxaaba kasoo gaadhaya Lii meeshana markaa waa uu kasoo saaraya, waxaanu ku odhanaya Shiibow nafta ayuu kuu keenaya, sidoo kalena shaqadan isaga tag markaa iska kii ilow. Laakiin maxay kugu taalaa, dhanka kale mas ayaaba soo weeraraya inantii Jiin ahayd, islamarkaana waxaa loo soo sheegaya Lii, kadibna markaa waa uu kasoo gaadhaya. Marka ayaa markaa la geenaya, ugu dambeyna markaa way caafimaadaysaa. Sidoo kalena markaa Shiibow ayaa israacayaan, aqalkii ayayna markaa wada tegaya. Subaxii xigtayna si toosa waxa ugu imanaya Lii, markaa uga cudurdaaranaya siday mar walba shaqadu uga mashquulinayso. Sidoo kalena markaa waxa uu sheegaya inuu jecel yahay, ugu dambeynna aanay haba yaraatay wax kale ka warwarin. Waqtigaana markaa waxa uu imanaya ninkii John ha, waxaanu ku odhanaya filimkii aad jecleed ayaa lasoo dhigaya, sidoo kalena markaa tigidh ayaa noo haya, laakiin waxaa ka diidaya Lii, waxaanu ku odhanaya adan waa rabay inaan kuu sheegay, laakiin iminka ayaan kuu sheegaya, isku day intaad ka fogaan karaysa inaad ka fogaato. Kadibna markaa waa uu ka tegaya, islamarkaana aqalkiisi aan inaba caadi hayn ayaa uu diyaarinaya, sidoo kalena filim yaro xaraabaaba iska wada daawanaya.
Maalinkii xigtayna dhammaan shaqaaluhu waxay ka dareemayeen farxadiisa, waxaana odhanayaan waxaa ka dambaysa waxaasoo dhan Jin. Sidoo kale markaa Liina ayaa meesha imanaysa, ma rajo dhigin ayay ka odhanaysa. Isaguna waxau ku odhanaya taasaadii ku tahay, laakiin marnaba ma yeelayo inaad mustaqbalkayga carqalad ku noqoto. Sidoo kalena markaa waxau la hadlayaa Jin, islamarkaana kalluumaysi ayaa iska aadayaan dhammaan dadkii oo dhanna. Markaa waxa uu sheegaya inuu aad u jecel yahay Jin. Markaa arrinka aad ayay ugu farxayeen. Kadibna Jin ayuu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya waxyaabaha jecesha inaan ogaada ayaa rabaa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa kubadda golofta laydhaa aad ayaan u jecelahay, aqalkii wada kubad buu ka dhigaya. Isla waqtigaana waxaanu arkaynaa islaantii oo la hadlaysa darawalkii. Sidoo kalena markaa Jin way arkaysa arrinka darawalkana aad ayay u ogeed. Kadibna markaa darawalkii ayayba caag madaxa u gelinaysaa, waana ku xanaaqaysaa. Markaana islaantii ayaa ka qabanaysa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa ka daasaad wax mooday maaha, xaqiiqadii ayuu sheegaysaa. Waxayna ku odhanaysaa shilkan waxaa ka dambeeyey Lii, isaga ayaana markaa gaadhiga waday, laakiin xasuustii waa ay ka tagtay. Aniguna markaa ma rabin inaan noloshiisa wada murugo ka dhiga, sidaa darteed ayaan darawalkan beentaa u sameeyey, isaguna mar walba lacag ayaa uu iga rabaa, haddii kale xaqiiqadii ayuu sheegaya. Iyana markaa waxaan u rabay inaad ka fogaato, wax kale maaha, inankii yaraa aad badbaadisay maalinkii Shiibow ayaa uu ahaa. Haddii aad la sii joogtaan waxaa macquula inuu soo xasuusto arrinta. Iyadoo markaa yaabanaya aqalkii tegaysa, islamarkaana si yaroo sarbeebsan ayay uga wareysanaysaa arrinka Lii, mise wuxuuba sawir uu maalinkii arkayay, laakiin wejigeeda ma uu arkin. Waxau odhanaya mar walba riyada ayaan ku arkaa, markuu tusana waaba Jin oo waa isgaranaysaa. Kadibna markaa hadalkii islaanta ayaa ay xaqiiqsanaysaa, kubaddii golofta ayayna wada aadayeen. Sidoo kalena markay wada ciyaaraan waxay ku odhanaysaa kulama sii joogi karo. Sidaana markaa waxay u sameynaysaa xaaladiisa ayay u tiraysaa, laakiin isagu arrinkaa waa uu ka diidayay. Waxaan ku odhanayaa si kasta waxa uu dhici karaya, laakiin marnaba kala fogaan mayno, kala tegi kana waan ku dareemi karaya, waxoogaa waqti iska soo qaado, iska soo nafis, niyadda soo deji. Kadibna markaa shirkadii ayaa uu dib ugu soo laabanaya. Dhanka kalena markaa waxaynu arkaynaa Jin, islamarkaana maamulaheedii ayay u tegaysaa dhankii dhakhtarka. Waxaanu ku odhanayaa Shiibow waad ku guulaysatay arrinkiisa, waxaana loo baahan yahay inaad shaqo soo qabatay, islamarkaana dalka dibaddiisa ayuu dirayaa. Sidoo kalena markaa waxauu ku odhanaya waana sida ugu dhaqsiyaha badan soo qabata. Markaa niyadda waa ka diidiidaysaa, laakiin ugu dambeyn waa ogolaanaysaa. Sidoo kalena markaa aqalkii ayay dib ugu soo laabanaysaa. Maantoo dhan ayuuna markaa sugayay Lii. Weliba Shiibo ugu dambeynna markay timaado waxa uu arkaya Jona meesha jooga, aad ayuuna markaa u xanaaqaya, meeshiina waa uu ka tegaya. Waxaanu markaa dareemaya Jiin marba marka ka dambeysay inay kasii fogaanaysa, arrinkanna ay dhab ka tahay. Subaxii xigtayna Liina ayaa meesha soo gelaysa, islamarkaana waxay odhanaysaa waxaa tahay qofka keliya soo xasuusin karaya dilka inuu isagu geystay, hadduu mar soo xasuustana noloshiisu khalkhal ayaa gelaysa, waa inaad isaga fogaataa. Meeshana waa ka tegaysaa. Liinina markaa Lii ayay u tegaysaa, islamarkaana waxay ku odhanaysaa diyaar waa inaad ahaataa. In isagu waxau ku odhanaya keliya waad igu riyoon karaysaa. Kadibna markaa aad ayay u naxaysaa, islamarkiiba John ayay la hadlaysaa. Waxaynu ogaanaynaa inuu isagu dhagtooru yahayba. Dambeyna markaa xafiiskiisii ayaa uu tegaya Lii. Sidoo kalena markaa meesha waxay imanaysa islaantii wadada ahayd, islamarkaana waxay rabtaa inay niyadda u dhistay, laakiin waxaa loo sheegaya darawalka inuu baxsay. Mar qura waa uu naxaya, islamarkaana darawalkii ayaa uu ka daba xararaya. Ugu dambeynna waa uu qabanaya, islamarkaana darawalkii waa uu naxaya, siida ayaa uu ku odhanaya, xaqiiqadii oo dhan ayuu sheegaya. Isaguna markaa dhab ahaan waa uu xasuusanaya. Kadibna islaantii waxay ku odhanaysaa arrintan ayaan diidayay, waayo haba yaraatee adigu khalad kuma lahayn, waxana shil dhacay ayaa uu ahaa. Maalinkii xigtay marka la gaadhana inantii Jiin ahayd faamilkeedii ayay macasalaameynaysaa, wixii dhacay oo dhanna way u sheegaysaa. Sidoo kalena inay tegaysa ayay u sheegaysaa. Dhanka kale waxaynu arkaynaa Lii in adeerka oo noqday nin mas-uul. Intaana mar walba waxaa ka garab taagan Jiin saaxiibadeed, aad ayuuna markaa uga helay. Ugu dambeyna inantii Jiin ahayd waxayba qabanaysaaba macasalaameyn, xafladii hore macasalaameynа. Dhammaantoodna markaa meesha ayaa isugu imanayaan, laakiin arrinkaa Lii aad ayuu uga xanaaqaya, meeshana waa uu isaga tegaya. Kadibna maalinkii xigtay waxaa loo sheegaya Lii in la waayeyba. Iyaduna markaa aad ayay u naxaysaa, waanay soo raadinaysaa. Ugu dambeynna markaa waa ay soo helaysaa. Sidoo kalena waxay isku dayeysaa inay raali gelisay, laakiin waa uu ka diidaya. Laakiin marnaba ka hari maysa. Waxay u sheegaysaa safarkii gebi ahaanba inay iska joojisay, halkana ay markaa joogisay oo aanay marnaba cidlo kaga tegayn. Mar walbana marka waxay isku dayeysaa inay garab istaagta, laakiin isagu arrintii kale ayaa uu ka fikiraya. Islamarkaana in adeerkii ayaa ay la hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa si fiican i dhegeyso. Ninkan darawalku waxau iska bixiyey deyn 10 milyana, lacag dhan meel uu ka keenana kara, waa darawal, suu isaga bixin karayaa? Markaana fikrad ayaa kusoo dhacaysa, waxaana odhanaysa waxaba macquulaba ninkan inuu beriga cilad geliyey, sidaasna markaa ay shirka ku galeen, isaguna uu lacagta qaatay bilaash, lacagta inta lakuma qaadanayo. Kadibna marka waxay u tegaysaa Lii, waxayna ka codsanaysaa bal inuu arrintaas isku dayo inuu soo xasuusto, laakiin markan waa uu xanaaqsan yahay. Waxaanu odhanaya haba yaraatee ma soo xasuusanaya, iga bax, araggaaga ayaabay dhibaya.
Markaa waa ay ka imanaysaa saxaabteedii ayayna arrinkaa la wadaagaysaa. Maalinkii xigtayna markaa waxaaba u imanaya John, waxaanu ku odhanaya: "Dee mid baa kuu sheegaya, dhegeyso, aad ayaan u jecelahay Jin, islamarkaana adiga ayaa si yaroo hoose iga qaatay, sidaa darteed iska fasax, aniguna markaa jacaylkaygaan u sheeganay, adiguna waad ka raysanaysaa." Ibna markaa waxa uu kaxaynaya inantii Jin ahayd, islamarkaana meel ayaa uu geenaya, laakiin maxay kugu talaa sidaadu siraa ugu sheego ayaabuu liimasha imanaya, waanu ka kaxaynaya. Qorshihiisuna intaas ayuu rabay, mana rabo inay kala fogaadaan. Kii xigtay marka la gaadhana Shiba ayay iskuulkii ugu tegayaan, laakiin markan baaba ayuu odhanaya, aad ayuuna markaa ugu farxaya. Sidoo kalena warkaa waa uu ciyaarsiinaya, islamarkaana waxa uu raali gelinaya Jin, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican ayaan usoo xasuusanaya." Markaana darawalkii ayaa u yeedhaya, waxaanu ku odhanaya: "Sirtaada oo dhan waa fahansanay, waxaanu rabaa hadal cadayna inuu ka helo, laakiin maxay kugu taalaa?" Isla waqtigaaba waxaaba laafduubanayaaba inantii Jin ahayd. Waqtigaana Shibow ayaaba mawlkiisa si fiican ugu duubiyey, islamarkaana waxaaba uu sheegayaaba Li aad ayuu naxaya, gaadhigiisa ayuu soo kaxaysanaya, speed ayuu ku wadaa gaadhigii markaa lagu afduubanayay ayuuba jiirsiinaya. Ugu dambeyna waxa uu is arkaya isagoo dhakhtaryaala, waanu soo kaxaya, islamarkaana waxay ku odhanaysaa: "Haba yaraatee adigu shilkaa maad geysan, iskana ilana." Xaqiiqada ayuu sheegaysaa, waxaanay ku odhanaysaa: "Shirkadda kula tartamaysa ayaaba hawshaa ka dambeysay, islamarkaana iyaga ayaa maalgeliyey darawalka oo qorshaha oo dhan usoo dejiyey, haba yaraatay waxba maad geysan." Dhanka kale John waxa uu la hadlayay Liina, waxaan ku odhanaya: "Artiska aad ayaad ugu fiican tahay, waana riyadaada ee ka rumay." Subaxii xigtayna hooyadeed ayay arrinkaa ula imanaysaa, laakiin hooyadeed way ku gacmasaydhaysaa, waxayna ku odhanaysaa: "Inta anigu waan kala hanweynay, haddaad waxaa ku dhaqaaqdana isma naqaan." Dambeyna waxay go'aansanaysaa inay riyadeeda ka rumayso, islamarkaana John meel ayaa u kireynaya, halkaas ayaana artiska ku wadanaysa. Sidoo kalena markan aad ayaa uga helay. Maalinkii xigtayna waxay ku odhanaysaa: "Baariis ayaa tartan lagu qabanaya, kaas ayaana markaa ka qaybgelaya." Isaguna waxa uu ku odhanaya: "Guul ayaan kuu rajeynaya." Dhanka kalena markaa Lii waxa uu imanaya Jiin, waxaanu ku odhanaya: "Riyadaada ka rumay, islamarkaana shaqada lagu diray si fiican usoo qaba." Dhigtoorkiina waxa uu ku odhanaya: "Waa ay tegaysaa." Tigidhkiina markaa waa loo diyaarinaya. Waxaanu ku odhanayaa: "Marka sidaa u timaada aroosan inaba caadi ahayn ayaanu dhiganaynaa." Iyaduna markaa arrinkaa waa ay ku farxaysaa, kadibna hawshii ayaa ay soo dhammaynaysaa. Kalena markaa inadeerkiyaan ayaa uu odhanaya: "Bes khalaas weeye, anigana markaygii ayaa la gaadhay." Islamarkaana jacaylkiisa ayuu sheeganaya. Aabihiina arrinkaa markuu ogaado odhanaya: May sheekaad haysa, sheeko yaro gaaban baad haysa, ayar waa gaxanyarahaagii, aniguna cid kale ayaan kula rabay, macquul maaha taasi." Kuna markaa aabihii ayuu tegayay, waxaanu ku odhanaya: "Abba, hantida waa la helaa waana la waayay, laakiin jacaylku waa marmarkaa waa jecelaha ee jaaniska haga khasaarin, ifahan." Kuna markaa waxuu ka odhanaya: "Anigii yaanba shaxdan waa isla ogeyn, islamarkaana jacaylkaaga ayaan tijaabinaynay, heer caalami ayaa tahay, waa kugu faanaa wiilkaygii." Ugu dambeyna markaa guurkoodu waa uu qabsoomaya. Sidoo kalena markaa Jin waa ay soo laabanaysaa, aroosan innaba caadi ahayn ayaa ay dhiganaya. Markaa waxa uu aada ugu xiisay Liina, laakiin maxay kugu taallaa, farxaddu waa ay dhammaystirmaysaa. Liinina markaa waa imanaysaa meesha, iyaguna waxay odhanayaan markaayagii ayaa la gaadhay, islamarkaana meeshii ayayba aroos laga yaabay ku dhiganaysaa. Gebi ahaanba meesha waa wada aroos. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu taxanaheeni ku dhammaaday. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobina like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.